Sheekh Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah culimada dalka Jabuuti ayaa ka hadlay tacadigii foosha xumaa ee lagula kacay sarkaal duuliye Fahad, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaanu sheekhu sheegay in cadaadis la saaray Fahad, xaaskiisa iyo qoyska uu kasoo jeedaba si loo joojiyo mudaharaadka ay shacabku ka dhigayaan magaalooyinka Jabuuti.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kelmad yaroo gaaban oo dhowr qodob ka kooban. Xalayto waxaa reer Jabuuti siday u dhan yihiin, intooda joogta gudaha iyo inta bannaanka iyo dadka adduunkan la deganba, waxaa runtii xoog looga yaabay oo looga naxay video ay soo dhigtay baraha bulshada walaashan Samiiro, xaaskii Fu'aad Yuusuf Cali. Runtii dhowr video oo gaagaaban oo tusaya xadgudub loo geystay gurigii walaalkeen Fu'aad, xaaskiisa iyo ubadkeegii. Waxaa ka muuqda videoyada gaagaaban argagixiso oo kale, in argagixiso la geliyey goor habeena reerka nabadda. Waxay yidhaahdaan dowlad waxaa lagu gartaa qolada culuma siyaasa, la science politique, gaar ahaan l'éthique de la politique marka laga hadlayo, siyaasadda akhlaaqada ku dhisan marka laga hadlayo, waxay yidhaahdaan dowlad maxaa lagu gartaa? Weynideeda. Dowladi inay dowlad tahay, dowladi inay magacii dowladnimo si dhaba u sidato maxaa lagu gartaa bay yidhaahdaan. Dowlad maamuus, cizi iyo sharaf inay leedahay maxaa lagu gartaa bay yidhahdaan. Waxaa lagu gartaa qaabka ay ula dhaqmaysa dadkeega. Hadday dowladi dadkeega maamuusto oo ciddeeda ay cisayso, ay karaamayso, waxay yidhahdaan halkaa waxaa ka muuqataa astaan bay u tahay dowladdaasi inay dowlad tahay. C'est bien un état qui porte bien son nom. Dowladdaasi waxay noqonaysaa dowlad si dhaba magacii dowladnimo u xambaarsanoo u sidatay noqonaysaa. Hadday dowladdu dadkeega sidaa si aan ahayn, sidaa cagsigeega, kasoo horjeedka sidaa hadday ula dhaqantana, waxay yidhahdaan waxay ku tusaysaa dowladdaasi inay tahay waxba la'aan. Walaalayaal, falkaa xalayto reerkaa loo geystay runtii ma aha fal tusaya culayskii iyo macnihii dowladii ay lahayde, waa fal ina tusaya cagsigii macnihii dowladii ay lahayd. Laba erayoo taa ku saabsan: maxaa keenay in sidaa loola dhaqmo qoyska walaashan Samira iyo maatida? Maxaa keenay? Sida muuqataa, walaalkeen Fu'aad markii la soo celiyey, dee waa la baryootamay, xoog baa loo baryootamay. Iyada hooyadeed, qaraabadiisii dhoweyd xoog bay u baryootameen in Fu'aad la helo. Waa lagu seedhay oo waa lagu laagay. Ilaahay Fu'aad wuxuu soo diray videogii uu iskaga soo duubay, maxaan ku rahday, zanzanadii uu ku jiray, saliilkii uu ku jiray, qafaskii uu ku jiray, videogii uu ka soo duubay buu Ilaahay u bixiyey, ayuu Ilaahay Fu'aad u bixiyey. Qiil buu Ilaahay u bixiyey jala wacalaa. Qiilkii wuxuu noqday videoga. Warkii Fu'aad baa caalamka gaadhayoo markaa waxaa muuqataa hadda waa la soo rogaal celiyey. Waxaa lagu soo rogaal celiyey waxaa kan naga demiya Fu'aad, shaqadiisii baa lagu celin, waa la soo dayn, waa la soo dayn. Rhétoriquegii caadiga ahayd wixii weligeed ba la akhriyay. Marka waxaa culays, cadaadis aan caadi ahayn baa la saaray, pression baa la saaray, daqti waa culays, culays aan caadi ahayn baa la saaray. Sida muuqataa ooridiisii iyo hooyadii iyo qaraabadii dhoweed culayskii way diideen. Waxay ku adkaysanayaan Fu'aad in la sii daayay bay ku adkaysanayaan. Marka hadda lagu kari waayey qoyskii culayskii iyo cadaadiskii, marka lagu kari waayey falkan iyo sida muuqataa falal kaloo soo socda ayaa la rabaa in lagula dhaqmo qoyskii lagula dhaqmo. Ereyga labaad, dee hadda ka horba waan sheegnay, Fu'aad xaaskiisa iyo hooyadii iyo qaraabada dhowba ha la calool adeego, ha la calool adeego. Waa xilligii loo baahnaa calool adeeg. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, waana la muujiyey walaalaha reer Jabuuti gudaha iyo dibaddaba waa la muujiyey, Soomaali oo dhan baa muujisay, dad ajaanib oon Soomaaliba ahayn baa muujiyey oo kale oo reer Jabuuti baa ka baxsanbaba ayaa muujiyey. Waa inaan u muujino agjoogid, agjoogid, yacni hiil iyo hooba, hiil iyo hooba waa in lala garab joogo.